Sameeyo suurtagal maaha, logic maaha. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in systemkaas ee Awdal State dowladda maanta way u heelan tahay, dadka Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Account fura, dhaqaalaha lagu aruuriyo, Soomaaliya lagu sameeyo ciidan, tababarta Jabuuti deriskiina waa hub ka soo qaata, dowladda federaalka hubna sii dhaha, isdifaac samaysto, istiraatiijiyadii maxayda baashan lagu hagi lahay horta la imaada. Laakiin waxaa qiyaali calan iska soo qaada, Xamar iska imaa, Awdal State ka soo qora, logic maaha. Ani waxa noocaas ma taageero. Muuse Bixi already hadda waa filinkiisa waa daatay. Abiy Axmed waa calaacalay shalay, wuxuu lahaa wax baa weeraraya. Maantana wuxuu taagan yahay muudgal saaxib muuddigalinaade. Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego Muuse Biixi filinkiisa maanta waa daatay. Nin meel cidlo fadhiyo oo ciil iyo caro la fadhiyo waay. Waa nin mustaqbalkii aayihii dalkiisa nin kale u hibeeyey waay. Waa nin maxayda le dalkayga ma noolaan karaan, baahiyay ku jiraan, waa inay nolol helaan, waa inay batelaan. Ninna wuxuu leeyahay dadkayga ha baahdaan, adi ninkaas kale ha noolaado, ilmihiisa ay mustaqbalkooda ha u fiicnaado, kaygana aan dumiye. Warka marka Soomaalida waxaa la rabaa maanta waxaan la yaabay odayaal hadlaya.
Fiire, waryahe, adiga su'aalaan ku weydiina, waa diiday, raalliga aadaya, waa diiday ninkaas inuu Xamar tago oo calan la yimaado. Dadka reer Awdal inay iyagu ninkan doorteen oo muudka galab liis, inay iyagu doorteen ninka kan, taladooda u doorteen, ay waxooda iyagu soo hagaajisteen, aan cid u geysay calankan iyo ninkan madaxda atoonna aysan jirin, ee iyagu ay shireen oo meel walba ay taagnaayeen, codadkoodii iyo shirkoodii meel walba ku jiro. Intaasoo sano, 13 sano, 14 sano ka badan ayay Awdal jirtaa. Sideed ku tidhi markaa, sideed ku tidhi markaa kooda miyaad u warhaysaa? Macnaha saa u hadlaysid, waxaa u arag, maxaan u arkay anigu kolleytaba qof aan siyaasadda reer Awdal aan ka warqabin. Waad iska eedaysay. Ku soco.
Samsami, waa mahadsantahay abaayo, aada u mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay dadka aadka u ololeeyo inay Awdal State ay gooni u istaagaan, maamul samaystaan, mustaqbalkii ayooda ay gooni ugu tashtaan, inay horumar sameeyaan, inay dadkooda nolol u sameeyaan. Dadka taageersanaan ahay, dadka waxaan ahay oo taageersan dulmiga iyo waxa lagu haaya dadka diidanaan kamid laakiin
Maya. Amiin, amiin, siduu hadlay sax weeye. Waxa horta gudaha laga soo dhisaa, waa runtiis. Amiin, ku soco.
Waxaan ka wadaa wax qurux badan oo wanaagsan inaad samaysataana aniga ku dhiirigelinaya, ma ahane nin cadow ku emihi.
Oo gudaha laga soo dhiso.
Marka waxaan leeyahay hoos inaad groundka in laga soo dhisaan ka wadaa. Haddii aad doorateen oo reer Odol ay u wada dhan yihiin, waa wax qurux badan, waa taageeraynaa, weligeenna waa taageersaneen. Muuse Biixi ninkaas maxay dadkaas Soomaali in halaaga rabo oo maxay dhibaato in u geeya rabana, ninkaasaan kasoo horjeednaa. Abiy Axmedna waad aragtay baarlamaanku ka hadlay, waa maanta nin calaacalaayo oo maxay ahayd tabasho qabo waayo oo le waa isdifaacaynaa. Shalayna wuxuu lahaa awoodaan adeegsanaya. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa Abiy Axmed waa nin political isolation ku jiro waayo, waa nin maanta cunaqabateyn saaranta waayo, waa nin maxayda dunida maanta ay toosh ku aftiimisay waayo, nin loo arka qaswado waayo. Muuse Biixina wuxuu intaas ordaya waxay tahay Ciro ninka la yiraahdo ayuu doorashada u diidiin, waa doorasho ka carar Muuse Biixi, cid dooranaysana male. Marka waxaan leeyahay waxay tahay isku tashto horeyna maxay horumarka Soomaaliyeedna maxay aan ka wada shaqayno. Dalkan iyo Soomaaliya waa dalka dunida laga xukumi doono, adduunkaa laga xukumi doonaa, iska daa Afrika, adduunkaa Soomaaliya laga xukumi doonaa.
Waa mahadsantahay.
Marka dhulkaas qurux badan aan leenahay. Marka in adeer marka Zamzame walaal qalad ha ii fahmin, aniga 100% dadkaas gobta ayaan taageersanahay.
Hal erayaan dhahaa.
Horena ha loo
Maya, kuma fahmin, kuma fahmin, kuma fahmin.
Maya, Amiin anaa garanaya.
Aniga hal Inaad ir sax weeyaan.
Amiin wadani weeyaan.
Ee meeshu ma dood ba mise qof waliba fikirkiisu dhiibanaya?
Waa runtiisa macnaha.
Maya, dee muurka samsamay, dad badan baa sugaye.
Maya, inaad iisu
Topicgii waa waashay UK.
Cabdikariin oo ku soco.
Inaad second baan dhahaya, isug ciyaal baa qaadaya.
Cabdikariim ma maanta oo dhan buu wadaya marka maalabariba
Cabdikariin oo second isug inaad
Maya, Cabdikariin ma hadlinba uu.
May, amiinkaan sheegaya.
Amiin wuu ka baxay muur buu galay.
SSC isug inaad ereygan baan dhahaya. Ya Allah, war mar horaanba kaaga bixi lahaa. Inaadeer waan garanayaa, he wanna more, wuxuu doonayaa more.
Ay, wuu ku soo laabanaya haddaad wax weydiiso.
Laakiin anigu maanta farxad waxaan maya, ma isaga ma weydiina, anigaa dhiibanaya. Waxaan leeyahay anigu dadka reer Awdal maanta wixii dhacay waxay u tahay yididiilo weyn, dhiirigelin in maanta ay u istaagaan waxa ay doonayaan oo bannaanka u soo baxaan. Dadkan waa dad la laayay, la xidhxidhay, jeelasha laga buuxiyey, loo hanjabay.
Guryaha hortooda loo taagan yahay maanta inay arkaan dowladoodii oo u hanweyn oo dadkoodii lasoo dhaweeyey oo inay dalkoodii dadkooda qiimo ka dhex leeyihiin inay arkaan waa guul iyo gobonnimo. Maanta wixii laga bilaabana isbeddelka waad arki doontaan, sababtoo ah dadkan 33 sano ayaa halkaas lagu hortaagnaa. Marka ilmaada reyaalow, dadka ha niyad jebinina, tani waa guul, guul weyn weeyaan. Weliba SNM way guul daraysatay, waana mahad.
Murga Cabdikariin oo siida.
Waayahay naadir, waad mahadsan tahay.
Gala gala dagaalkay soo qoraya commenti ku dhiglu dhib badan siida Cabdikariin.
UK inaad yaro codka wax ma laga siiya anigana, maxaa dhacay?
Dee waa maanta dhan baad hadli weyda, waa kusoo celiyay.
Ilmaadeerayaal, haddaad soo fuusheen, anigu hadda Asxaab badanna waa naga horreysay.
Cabdikariin baa siinaya, Cabdikariin. Maya, mar uu soo fuulay wuu hadli waaye, dee anaa dejiyo.
Ha, bilixtiraamka haddeer qofku soo fuulay baa waxaa laga yaabaa inuu dadka kale afka qabsado. Muddaanu sugaynay, waxa weeye badin mayno hadalka. Marka in maadeerayaal dadka ku ixtiraamo markay aad gadaal ka soo qabsataan. Waa mahadsantihiin. Horta waa salaamaya UK naadir, waa ku salaam.
Cabdikariinow, ina abti, ninkan wuu kaa soo horeeyey, webiga u qoran.
Wuu degay, laakiin soo noqda, ku soco. Maya, ku soco.
Okay, waaye, ku soco waaba siinaya Haye, hadduu igu horreeyey oo soo noqdo.
Cabdikariin baa hadlaya. Siida Cabdikariin. Maya, ku soco. Cabdikariinow, ku soco, ku soco, dhib ma qabo wey.
Okay, waa badin maayo, waxa weeye waa soo koobaya aniga laftirkayga. Horta waa salaamaya UK naadir, waa ku salaamaya asxaabta nala saaran dhammaantood iyo inta hoos joogta. Horta inaadeer waa waxaan rabaa hal kelmad inaan ka idhaahdo samafale waa inaga degayo nimankii reer Xaaji Saleebaan oo iyo nimankii Arabka ah oo is helay. Anigu waxa aan isweydiinayaa oo wallahi su-aashaasna maanta markaan arkay iyo ma garanaysaa aad baan runtii ula yaabay.
Talow labada kun iyo shan iyo labaatankan xaggee gelaynaa? 2025 ku soco.
Dee inaadeer, xaggee macquul ka tahay?
Aan dhahay jaanis ma isiine.
Haa, waa ku siinaya.
Qisada anaa
Yaasmiina inaabti waa ku siinaya Cabdikariin baa kugu
Waa lagu siinayaa inaadeer, haye. Waayahay bal waxa
Anaa qisada kuu sheegaa markaa dhamaysid.
Haye, okay inaadeer, horta waxaan garan waayay niman waxaan umalaynayaa Saleebaan waa Habargeder, nimankana waa Arab. Arab Sheekh Reer Isxaaq baa la yidhaahdaa. Waxay ka mid yihiin nimanka Isaaqa ah oo sideed dahaamood la yidhaahdo. Meela ay iska soo galeen Hawiye iyo Isaaq, dee Dir iyo Daarood bay waxaa la yihi, Dir iyo Hawiye kala yihiin. Anugu waxaan fahmi waayey labadan reer sida ay isku heleen. Macnaha waxay ku tusaysaa horta identity crisis wax la yidhahdo meesha inuu ka jira sanadkan. Ninkii Muuse ahaa iyo dadka deegaanka jooga runtii sanadka maanta ah waxa weeye identity crisis badan baa ku dhacay. Waa sida abagaadhayaasha ay ku gelayaan. Waxa weeye kolley innaga iyo dadka reer SSC waa ina sheegtay baan leeyahay, war qaar badan oo innaga abaa ina sheegan lahaay haddaynu walal. War intaasaa kaga baxayaa. Intaas waa iska kaftan. Dee sabafalana waa noo sheegi waaye, wuxuu yidhi nimankaas say isku heleen, wuxuu yidhi anugu garan maayo. Marka waana uu ka gaabsaday, wuxuu yidhi Arab laba hadli maayo anugu. Arab iyo albaabada adag.
Waa ka laandheeray odaygu ah.
Odayga dadka kale waxbuu ka sheegaa, laakiin Arabka waxa weeye wuxuu yidhi waa iska daayay. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waana sheeko aad loola yaabo. Horta aad baan usoo dhaweynayaa Cali Ibraahim Baxar. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan hoos ha laga soo dhiso oo magaranaysa Awdal State ha tagto deegaankii, laakiin waxaa jirta siyaasad hadda ku wajahan deegaanadaas. Aniguna waa soo dhaweynaya. Ogaada, SSC iyo Awdal State waxyaabay ku kala duwan yihiin halganka. Dee labada qayboodba waxaan malaynaya oo ku jiray, waxaan malaynaya reer SSC muddo dheer bay hadda ku jireen, dhowr iyo toban sano ah. Waxa weeye Awdal State laftarkeeda iyadoo waqti dheer bay iyadana ku jireen, laakiin ogaada reer SSC waxay kaga duwanaayeen gobolka Sool Somaliland qeyb bay ka joogtay, ma wada joogin. Hadda gobolka Cayn oo dhan ma ay joogin, Buuhoodle weligeed ma tegin, mana xukumin. Deegaano waxa weeye Qorlugud dhowr tallaabo u jira ma ay tegin weligeed, calankeeduna lagama taagin. Marka nimankani waxay joogeen gobolka Sool, caasimadda gobolka Sool iyo adigu ma garanaysaa dhowr magaalo oo hoos yimaada magaalada Laascaanood. Weliba dee awood kuma ay lahayn, dee nin iska socda oo nimanka u shaqaynayo deegaanka abaa tegi jira intooda badan, laakiin saameyn weyn oo la taaban karo oo bulshada dhexdeeda ma jirin. Marka waxaad ogaataa reer SSC Somaliland askartaa ka joogtay maahaane gebigeedu dhan ma wada joogin. Marka waxay ahayd mar walba meel u sahlan haddii nimanka ma garanaysaa tala midaysa laga qaato inay ma garanaysaa dee awood ay iska celin karaan, ma garanaysaa, ama ay u baacdhigi karaan inay meesha ma garanaysaa ay joogto. Taasaana waxay keentay in daldaloolo badan oo waxaan u malaynaya 20 beri dagaalku markuu socday ciidamadii SNM ee gobolka joogay oo dhan Laascaanood Gooja Cadda isugu tageen. Kuwii Tukaraq joogay waa kasoo tageen, kuwii Kalabayr joogay waa kasoo carareen, kuwii magaceedii deegaanada kale joogay waa kasoo ordeen. Gooja Cadda bes bay tageen. Xataa Laascaanood waad aragtay, meel kale iyo intaa laamiga ah way joogeen. Intaa laamigana waxaa joogay kuwii meelaha deegaanka u dhashay baa ilaalinayay, laakiin iyagu wax allaale waxay haysteen meeshaas keenan. Horta waxaad ogaataan marka sidaas horta uu kala duwan Awdal Statena haddeeraa la rabaa in la dhiso. Waa system dowladda Soomaaliya hadda ku shaqeynaysa, waana wax anigu la gaabsaday oo waqti dheer in laga shaqeeyay ahayd nimankaa in la farageliyo oo aan la daawanayn.
Soo gudaha in laga dhisa ma ahayn de Awdal State gudaha in laga dhisa Soomaaliya.
Nimankaa ma garanaysa. Inaadeer waayan aad iyo aad horta waxa weye inaadeer gudaha in laga dhiso way tahay, laakiin waxaad moodaysaa UK inaadeer gudaha markii la eego horta cilaaqaad badan oo nimankaasi ay dowladda Soomaaliya lahayn ma jirin. Midda kaleeto dhinacana Etoobiya ka xigta, dhinacana iyagaa ka xigta, dhinacana Jabuuti baa ka xigta. Hadda fursadan waxaa ma garanaysaa ay aad usoo u fiicnaatay dowladda Jabuuti way kasoo horjeedaa Muuse.
Cabdikariinow, Maxaa fududeeyey Laascaanood la xoreeyo? Bal caawa su-aashaasaan idin weydiinaya. Wax badan baa TikToka ka doodeen adiga iyo Raan iyo UK iyo wax badan baa qaylqayliseen.
Inaadeer su-aasha way
Bal siyaasadiinu intay qodantahay baan eegaya. Waxa fududeeyey in Laascaanood laga xoreeyo Somaliland, bal caawa may sheegi karta?
Anaa kaaga jawaabi karaa su-aasha.
Inaadeerow, ha waa soo kufinayaa. Waxaan u malaynayaa dee anigu asxaabta kalena waa u daynayaa. Kolley aniga sida ila muuqato waa ka uga jawaabaya. Inaadeerow, horta nimankaas horta Somaliland in gobolka Sool laga xoreeyo, anigu horta waxaan dhihi karaa waxyaabo badan oo reasons ama facts ah baa sababay. Horta kow, gobolka nimanku markay imaanayeen dad badanoo waxaa jiray nimanka aan u haysanayn cadow ama u haystay in siyaasadoodu deegaanka ku wajahan ama interest ma garanaysa deegaanka ah, macnaha cadow guud. Waxaan garanayaa maalintay Laascaanood imaanayeen, maalintay soo tegeen Xargega, waan xasuustaa dhowr wiil oo dhalinyaro oo aan garanayo weliba reeraha yagaa ku dhintay. Waan xasuustaa nin aadna qaali nooga abaa waagu ku dhintay. Waxaad moodaysaa xataa dadka magaalada jooga dareenba ma lahayn inay ma garanaysaa cadow meeshaa fadhiyo in lagu soo duulay. Dadku maba kala jeclayn. Waxay ku tusaysaa dadku in ayna ma garanaysaa u arkeen waqtigaa nimanka markay deegaanka imaanayeen niman cadowga oo deegaanka raba inay qabsadaan. Wallaahi xaqiiq wey, waayo waxaad ka dareemaysaa ha Dumarka iyo ciyaalku way ka duwanaayeen, laakiin ragga caadiga ah qof adigu xitaa fiidiyowyada eeg 2007 markay imaanayeen waa iska qayileen dadku, maba dareenba uma lahayn.
Dumarka iyo ciyaalka kacay, dumarka iyo ciyaalka rag dadka kiciyay. Waaba iska qayilayeenba gooladii.
Marka waxa hadda fed upka ka dhigay in laga saaro waxa weeye dhibaatadoodii dadka way soo kartay, nabadgelyo darana way dhacday, dadkiina waxaa dhex galay ma garanaysaa dee qofka Laascaanood jooga wuxuu ahaa ma garanaysaa qof in la dilo sugaya iyo qof cabsi ku intii waxaysateen deegaanka waa ka carar, ganacsadii baa ka carartay, magaalo boosle kama aadan karaysan, guri kama aadan karaysan karin, nabadgelyo ma jirin. Waxa weeye systemkii nimankaasi haystay, kii ma garanaysaa iyaga u shaqaynaya waa la dilayay, kii kaloo aan u shaqaynaya waa la jiray. Marka totally waxa weeye dadka dhibaatadii baa soo kartayoo inaynu 8 bilood dagaalano waa layna ku khasbay. Midda kalena waa idiin sheegaya gobolka Sool in nimankan ma garanaysaa dadka deegaanku haddeer waad aragteen magaalada Laascaanood, been idiin sheegi maayo.